Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Cayaarihii ayaan eegeynaa iyadoo kordhow ay soo dhamaadeen inta ugu badneyd kulamadii la ciyaaray maanta ilaa caawa. Sidoo kalena iminkana ay dhiman yihiin qaar kamid ah cayaaraha oo iyagana saacadaha soo socda soo geli doona hadduu Alla karaal noqdo. Hase haatee kulamadii ku badnaa oo soo ilaaday ayaan rabaa inaan hal iyo labo ka sheego, anigoo markaasi ku horumaraya. Waxaa markaasi horyaalka Premier League ayaa u badnaa kulamadii la ciyaarayay, iyadoo ay kooxda markaa Tottenham ay ku furfuratay ama ay ku daafuratay markii laga soo noqday xulalka guul muhiim ah, iyadoo West Ham 3-0 kaga adkaatay, halka Newcastle United iyo sidoo kale Wolves 1-0 Newcastle ay ku adkaatay. Kooxda lagu magacaabo Leeds United iyo Fulham ayaa 1-0 Fulham ku badisay. Sidoo kale Everton, Aston Villa ayaa 0-0 barbaro ku baxeen. Crystal Palace iyo Sunderland ayaa 0-0 ku baxeen, halka FC Bournemouth iyo Brighton 2-1 FC Bournemouth ay ku badisay. Kooxda Arsenal ayaa Nottingham Forest guul ka gaartay, iyadoo markaasi 3-0 ay kaga adkaatay, islamarkaana caawa xilligaa la joogo hogaanka ee markaasi kala sareynta horyaalka Premier League caawa waxaa haysato kooxda Arsenal. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda Tottenham oo iyadoo 3-0 kusoo badiyeen oo Fulham markaa West Ham kaga soo adkaadeen. Horyaalada kale markaasi la ciyaaray, Spain haddaan fiiriyo, horyaalka Spain, Real Madrid ayaa iyadana guul ku furatay oo markaa waxa ay ku badisay 2-1 ayay iyadana ku badisay Athletic Club. 0-1 ayaa iyadana loogu badiyay, oo inkasta oo ka dhaawacan yahay Willian oo ahaa xidigii keliya u dhaqdhaqaaqayay. Atletico Madrid iyo Villarreal ayaa iminkaa soo galeen ciyaartana, 0-0 ayay mareysaa oo weli wax gool ah lama kala dhalin. Talyaaniga ayaa ayagana waxa ay leeyihiin kooxda Juventus Inter ayaa markaasi wada ciyaareen, 4-3 waxaa ku badisay kooxda Juventus, oo weliba dhahayeen annaga weli marwada duqda waana la yirahda, laakiin ma nihin oo weli waan ciyaarana, still waa taagana ayay leeyihiin, oo Inter ayaa markaasi 3-4 lagaga adkaaday. Napoli iminka ayay soo gashay, daqiiqada 14aad ayay ciyaar socota, gool ayay leeyihiin. Waan arki doonaa natiijooyinkii markaasi kasoo baxaa kulamada hadda la ciyaari doono, hadda socda iyo kuwa la ciyaari doono hadduu Alla karaa noqdo. La Liga Faransiiska, Ligue 1-ka, Nice iyo kooxda lagu magacaabo Nantes 1-0 ayaa kooxda Nice ku badisay, halka Auxerre iyo AS Monaco ay weli markaasi dhiman yihiin kulankooda. Bayern Munich ayaa iminka laga yaaban yahay, waxa ay ku badiyeen 5. Hadda waa 5 Bayern Munich. Markay ciyaartii bilaabatay 5 daqiiqa iyadoon soconin ayay markaasi ay goolashii ku bilaawdeenbo. 5 gool ayay ku badisay kooxdii Bayern Munich ahayd. Iyadoo sidoo kale kooxda kale ee Borussia Dortmund ayaa ayagana waxa ay ku badiyeen 2-0. Borussia oo maalmahan ayadana xaalada ka xumeed ayaa cawada madaxa kor u qaadatay oo 2-0 ayay ku badiyeen. Sidoo kale RB Leipzig ayaa ayadana 1-0 ku badisay. Kulmo kale ayaa la dheeli doonaa hadduu Alla karaal noqdo.